Macnihii dhoofitaanka loo diiday, markii lasoo fasaxay uu soo aaday Masar, hawada isagoo ku jira waxaa lagu yidhi: "Saaxiib, Xamar soo dego, fashila taagane." Markaas wuxuu doonayey inuu, ma arkayse, Masaaridana ku qanciyo, uu yidhaahdo: "Adinkana macnihi waan idin rabaa, Itoobiyana, ma arkayse, waan rabaa." Sidaasuu ku socday. Masaarida waan idin rabaa gabadhiisuu u diray, weliba gabadhiisa oo maxram aan la soconin ayuu jenaraallo iyo saraakiil intuu dhex fariisiiyey, si ninka Raxweyn macnihii lacalla, ma arkayse, macnihii mararka qaar lama aamini karee Raxweyn si kastoo ay ugu shaqaystaan Jaamac macnihii loo ilaaliyo. Haddana habeennimo Jaamac intay ka dhuumatay ayaa keligeed iyadoo ah xarunta sirdoonka Masaarida aad taqaanaan Masar oo naagsay u jeceshahay iyo qudaar aad og tahay iyo macnihii rooti aad iyo hilib aad garanaysid ayuu u diray. Intaasoo dhan muxuu u samaynayey? Waxba yaysa ku dhaafin, waxba yaysa kaa fakan. Wuxuu ka cararayey Habar Gidir oo Masaarida ay ku kalsoon yihiin marka loo fiiriyo Xasan Sheekh Maxamuud, bacdama maxaakiimtii Itoobiyaanka ay la dagaalameen Soomaalida oo dhan, Habar Gidirtu maqaayadaas iyadoo hoggaan u ahayd. Xasan Daahir Aweys golaha shuurada uu joogay, 80-ka golaha shuurada ah 41 ka mid a Habargidir uu ka dhigay, 39-na Soomaalida kale uu ka dhigay, si hadhowdii haddii loo codeeyo, ma arkayse, macnihii barnaamij mar walba tan Habargidir ay meel marto. Soomaali oo dhan Habargidiraa ka badnayd. Maxaakiimtii baarlamankeeda 80 ayuu ahaa, 39 Soomaalida oo dhan la isu geeyey, ma arkayse, Habargidir oo keliyana Xasan Daahir 41 ka dhigay. Waa la shuuraynaa baa lagu leeyahay. Shuurada marka la galo 41 iyo 39, Soomaali oo dhan hadday meel isku soo raacdo waxaa ka cod badan 41 oo Habargidir ah. Hadhowdii marka waxaa lagu leeyahay: "Adigu shuurada maad diidaysaa? Ha, Islaamka meeshuu u batay maad diidaysaa? Islaamka wuxuu u batay Baydhabo in la weeraro, Islaamka wuxuu u batay Garowe in la weeraro, Islaamka wuxuu u batay Hargeysa in la weeraro." Waatay lahaayeen Puntland iyo Somaliland kitaabka laguma dhaqo. Cadda Muusaa jooga markaas. Waa tii Cadda Muusuu yidhi: "Kitaabka waa qaadanaynaa diyaartii." Taariikhdu way qoran tahay. Waxastaan Cadda Muuse madaxweyne, Cabdullaahi midda federaalku joogo, kitaab annaga kitaab dastuurka Puntland kitaabkaan ku bedelnay. Bandiiradlay markay soo marayaan. Marka isku soo wada duub, walaalayaal, CC Xasan Sheekh Maxamuud sababtu maantay uu ula kulmay ujeedkeeda haddaan kuu dhammeeyo waxaa weeye, wuxuu qancinayaa nimankii Daljir ahaa oo Habargidirta u badnaa. Nimankaasaa waxay ku dheggan yihiin: "Saaxiib, Itoobiya ma arki karno." Masaaridana way og tahay Xasan Sheekh Maxamuud inuu yahay sagaal qof oo isku dhex jirta. De ogow, anugu waxba kuma daraya hadalka. Siisii nacam nacam, madax way ruxayaan, laakiin Xasan ma ku kalsoona, mana aaminsana ninkan inuu mar walba boodi karo. Way og yihiin, mar walbay taleefon usoo diraan. Ma fahmaysaa? Macnihii Soomaalidu waxay tidhaahdaa: "Kasnaageed kadaloob rageed kaaga dambeeyey kaad ku ogeyd maahan." Xasan Sheekh Maxamuud isla dowladdii markaasi uu joogo ayuu u nacamleeyaa. Way og yihiin marka Masaaridu, dabaallo maahan, laakiin waxay hoosta ku wataan, ma arkaysa, Daljir. Daljiraa lagu kalsoon yahay. Xasan marka Daljirna wuu ka cararayaa, wuxuu ka baqayaa marka laba dagaal: dagaalka Sheekh Shariif Sheekh Axmed, Deni iyo mucaaradka Nabad iyo Nolol oo dhinaca oo taagan, haddana dagaalka macnihii Daljir hadduu ugu darsamo waa uu degayaa. Cabsidaasuu qabaa haddaan runta kuu sheego. Maxaa yeelay Maxamed Xuseen Rooble oo ah ra'iisul wasaarihii hore Soomaaliya iyo Xasan Cali Khayre iyo Jacfar iyo Cabdullaahi Sheekh Xasan iyo Daahir Amiin Jeesow iyo meelahan ay taagtaagan yihiin, waad og tahay adiga.
Hubkaa la idinka dhiga, car naga dhigay leeyihin, car hal maalin ku darso. Marka dagaalkan Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo Harti Abgaal wata iyo Soomaali oo dhan iyo atooraha lugeeya iyo kaabaha lugeeya oo xiriir fiican ay leeyihiin oo dagaalkiisu cad yahay oy ka go'an tahay in Xasan uu la dagaalamo haddii sharciyada uu ku joogsan waayo Soomaaliyeed. Haddii haddana Daljir oo ma arkaysa macnihii villada kula jirta oo beesha Habargidir u badan oo guryihiina uu ka qaxiyey, daarihii uu ka jajabiyey, carruurooda macnihii ilkaha ay ku qaateen, dagaalkaasi ugu darsamo. Waa kan Fiqi uu lahaa, ma arkaysa, Etoobiya annagu waa cadowgeenna, Masar uu ka daba noqonayo. Cabdi Qaybdiid ku dar, Qoorqoor ku dar, macnihii kulligood hadda macnihii Xasan mucaarad bay ku yihiin. Marka runta aan kuu sheego, mid iyo laba oo sandareerta loo tuuray marka laga reebo Habargidir. Marka macnihii wuxuu doonayaa, waa xariif Xasanka, wuxuu rabaa Masaaridana in uu ka gooyo Daljir, haddana Daljirtana inuu ku qanciyo uu yidhaahdo waa kana heshiisaama galnay iskaashi annaga iyo Masaarida. Ereyada marka maxaa ka mid ah? Heshiiskeenna mid dowlad loogu darnaanayo maahan, mid dad wax loogu dhimayo maahan, waa isdhexgalka bulshada, waa walaaltinimada, waa iska daba wareegga, waa qudaarta isla cunista, waa inta ka dhacda bangiyada aan wada xadayno, dhulka aan wada xaraashanay, boobka waad u jeedeen. Siisii marka wuu og yahay. Marka nimankan Daljir ah oo macnihii daraad ku yidhi saaxiib adiguma Etoobiyaad u goosatay, we see you. Weliba Fiqi ninka la leeyahay shir jaraa'idaan qabanaa uu yidhi, ani life aan kugu sheegay. Fiqi wuxuu yidhi markii Kambala waa la celceliyey, shir jaraa'idaan qabanayaa uu yidhi, haddaa Etoobiya u socotaa waryaa, shalay toolana baxaraana gelisay, shacabka dagaal geliyaa dhahday, mikrofanaan qaadanay oo ma arkaysa macnihii ciidamada diyaargaroobaan dhahnay, shacabka Soomaaliyeed adaa yidhi cadowga koowaad ee Soomaali leedahay waa Etoobiyaan, shabaabka Etoobiyaana ka daran adigaa nagu yidhi. Maantana Masaaridiiyaa nooga boodi rabtaa miya? Waxay dareemeen marka in Xasan Sheekh Maxamuud iyaga xataa ma arkaysa macnihii uu hadhahadhaa ka dhigaayo. Marka walaalayaal, haddii aad wakti gelin lahayd heshiiska la sheegay Xasan Sheekh Maxamuud iyo Cabdilfatax Siisi ay galeen, waa bug, haddana bug, anaa kugu celinaya, waa haddana bug. Waxaa lagu qancinayaa nimanka Daljir oo ah Masar kama tegin, waan keenaynaa iyadana. Macnuhu waa sidaas. Waaye aqoon-yahan Muxsin Xabiib wuxuu yidhi Xasan Sheekh Masar waan jecelahay, Itoobiyana waan caashaqay. Haa, waa heestii ma arkaysa ereygii mayga ahaa oo la maxaatiriyeeyey. Marka aad tiraahdid war heedhe heestan ereygan maygaa ku jira maxaa tiri maana waa sidee laxankaa keenay ku dhahayaan kuwa laxamaystayaasha ah maxaaga ah. Ha, heestaasi maxaa ka mid ah? Beerka jantaya xaydha jeeliya. Hadda jeel waa af maay soomaan, af maxaaga muxuu noqonayaa? Jacayl. Inay dhahaan bay ahayd beerka jantaya xaydha jeceeliya. War xaydha jeceeliya maxaa u dhihi weydeen? Maya, laxankaa diiday ku dhahayaan. In aan macnihii dhahno jeceliya waxay ku macaan tahay jeeliya, af maygiina way ka faanayaan. That's a problem. Marka Abwaan Maxamuud Xaaji Maxamed Tarash ayaaba u dhameeyey macnihii fanaaniinta iyo abwaanada Soomaaliyeed ee maxaaga ah. Wuxuu yidhi gabar bay caynayaan, nin weyn baa macnihii fagaaraha wuxuu la soo istaagayaa dumar ugu filrooney. Abwaan Tarash waa nin maaya, waa taqaanaa watan macnihii Xaaji Qoomaal uu ka sheekaynayo dumar ugu filrooney ma ammaan baa buu yidhi. Gabaraa inta waxaas lagu ammaano ma arkaysa macnihii waxay bixinaysaa macnihii lacagay dhiibaysaa, fanaanka lacag bay siinaysaa. Nin weyn, nin weyn idaacad intuu soo istaago ama fagaare dumar ugu filrooney. Marka Abwaan Tarashaa dhameeyey nimankan marka qiilkuma waayaan. Hadda ma fahmaysaa? Fil waa taqaanaa, ha dumar ugu filroonay cay waaye, ammaan ma ahan. Hadda ma fahmaysaa?
Maygayna ka soo qaateen, haddana caydiya ammaan uga dhigeen. Cayda weliga ammaan ma lagaaga dhigay? Tarash weydii. Waayahay, ereygii mayga ahaa intay qaateen, beerka jantaya xaydha jeceeliya ma dhahayaan, beerka jantaya xaydha jeeliya. War maxaad u dhahday? Laxankaa keenay. Waaya, ereygan may waay dhig, hiraab waa may dhig, subax af maxaaga waa subax. Qabiil dhan hadda hiraabuu la baxay. Haye, qabiil dhan wuxuu la baxay gaaluu la baxay, abgaal. Abgaal gaal waa af may, geela waay, soo ma? Yah, qabiil dhan wuxuu la baxay harti, daarood iyo hawiyebu way ku jiraan. Harti waa af may. Naagta waxay dhahdaa hartigay, hay ninkayga maad la baxdaan, qabiilkii ninkayga aawe, daarood iyo hawiye waxoo dhan boob waay. Hadda ma fahmaysa? Haddana ma arkaysa waxay ku leeyihiin marka dumar ugu filroonay naagtii lagu ammaanay, haddana macnihii dahab bixinaysa oo biyo dhiibaysa oo ma arkaysa macnihii ammaan u qaadatay. Balka waran adig, dayax 15na waa loogu daray, filroonayaaba la yidhi, ammaan xaggay taallaa? Hadda ma fahmaysa? Marka abwaan Tarash saasuu yidhi, dadkan maxaaga ma xishoodaan uu yidhi, dad waaweyn oo ma arkaysa macnihii akhyaar aad moodid, dumar ugu filroonay. Nin raxweyna hadda oo may ah, 70 jir, 80 jira, guri dad iyo beer dad u doodaya weligaa ma arag. 63 jir oo raxweyna oo ma arkaysa macnihii wiil 7 jiruu kufsaday laleeyahy ma aragta adiga? Saleebaan, nin Saleebaan ah, iskuul waardiyeynaya, cunug reer Xamar ah, yah, ma arkaysa macnihii mambaraanuhu jaray cunug yar mambaraanaha, sideed caruuraa loo dhalay, naag hartay Abgaal Warsangelina uu qaba. Marka macnihii dadkan dhibaatay qabaan. 70 jir isbaaro u dooday ma aadan arkin miya? Shabeellada hoosaan leenahay 80 jir kor iyo hoos ka ciraystay. Marka abwaantarash wuxuu yidhi nimankan ma xishoodaan uu yidhi. Abwaanadooda xataa intay idaacadda soo istaagana waxay leeyihin dumar ugu filrooney, wayba farxayaanba garbasaarka. Waxaa weeye sheekadu waa hadha hadha. Waayahay walaalayaal, doodii ayaan bilaabi doonaa, dadkaan soo qabanayna waa la hadlaaya caawa, qof walba ra'yigiisii. Qofka macnii ugu horreeya aan soo qabtay waxaa weeye Shamsadeenay noqotay. Shamsadeenna soo dhowow. Haddii lagu dhaho maantay waa kaftan aan ku bilaabaa, dumar ugu filroonay, ma farxee mise waa xanaaqi?
Waa farxa, akiid dumaraan ahay.
Oo dumar ugu filroonay inay cay tahay ma ogid miya?
Dumar ugu filroonay dayax 15ay.
Ha.
Beelo waay, maxaa?
Laakiin ma taqaanaa inay cay tahay koonfurta Soomaaliya fil fil?
Filroone, fil fil, yacni filroone.
Ha.
Dumarka ugu fiican tahay maahano?
Ma ahan.
Ugu fiican tahay maahano?
Ma ahan, macnihii dumar ugu filroonay waxaa weeye ani ma sheegi kari. Ku soco marka barnaamijkaaga, ba sidaa u shiran tihiin abwaantarashaa idiin sheegay. Ku soco, ku soco.
Okay, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Macalin Aadana waa ku salaamay, dhammaan dhegeystayaashana waa salaamay, waa mahadsan tahay, maasha Allah. Koleyba waxaa laga hadlaa Soomaaliya laga hadlaa iyo waxyaabaha ka jira iyo dalka dhibaatada, yacni meesha uu marayo xaalkiisa.
Nacam.
Haa, yacni hadda waa maxaan ka hadlaa? Ma dhanka Hiiraanaan ka hadlaa, ma dhanka Xasan Sheikhaan ka hadlaa, intee taabtaa?
Hiiraan gal. Doorashada Qofkii codda ah gal, askarta la raba inay codayso, ma arkayse Masar macnihii Xasan oo ka degay, waxaasoo dhan way furan tahay.
Macalino, waxaan kuu sheegaa, ani waxaan kuu sheegaa, mataqaanaa meeshaan doorasho sanduuqyadii inta waraaqihii la qortay la habaystay diyaar waay, sanduuqyadii banaanka lee lasoo dhigaa, waxa waaye adlee dubo adlee daangeysa waay. Meeshaan dadkan siday shalay kusoo koreen qabiilkii iyo waxay dhahayeen ay kusoo fuuleen, haddana hadda xoog ku haysanayaan, xishood male, cid laga cabsanaya ma jirto. Marka waxa waaye waa layskaga jeedaa inay ku shubanooyaan, dalkaana dibay u celiyeen. Arrintan Soomaaliya u taallaa. Maantana waxaa maqlay meeshii oo lagu dhigi jiray doorashada in uu gatay ninka Xasan Sheikh la dhahaye. Xasan Sheikh ninkan in la baaro waaye, ninkan ma fiyooba, ninkan maskaxdaa loogu jiraa, ninkan saan caadi maba ku ahanbo, nin waalana Soomaaliya hogaaminooyo. Marka taa Soomaaliya u taallaa, Soomaaliya meeshay ka gashaan annagana ka gelaynaa, aan ka mid nahay. Ilaahay ummadaha ka qabta ninkan Xasan Sheikha. Wax kaloo la sheegaya lama yaqaano. Guryihii dowladda dhan wax uu reebay ma jirto, wixii dhan waa wada gadayay kulli, booliis ha dhihin, military ha dhihin, carwo ha dhihin, meeluu cafiyey ma jirto.
Waana maqashay in lagu qabtay 260 milyan la yiri, intee ka keentay? Caddaynteeda keen la yiri. Xaqiiyaa ka soo baxay oo islaamka masaakiintu barakicinaya ishoodiyaa ku dhacday. Marka macalin Aadanow, ma ku dheeraanayo, waa mahadsan tahay. Waxaan rabaa aniga Hiiraan inaan ka hadlo. Hiiraan dhibaataa ka taagan, cid ka hadlowsa ma jirto.
Waaya, Hiiraan hore u gal ee ma arkayse Sambololshe waad u jeedaa odayaashii Baadicaddana xataa way hadleen, Baadicadda xataa way ku fahmeen, ma arkayse khiyaanadiisii, ma arkayse macnihii Abgaalka iyaguna way hanjabayaan.
Cid
Hawaadle ma arkayse odayaashooda qaar way ogolaadeen dagaalka Xasan inuu geliyo, qaarna way diideen. Bal noo gal Hiiraan.
Fiiri macalin Aadano, may macalin Aadano, waaba gelaaba. Horta dadkan dad diris aan nahay waaye, dadkan dad culimo lagu yaqiino waaye. Abgaal aniga waxa ka qaldan ma aqaani. Yacni sidaan aniga waxaa la dhihi jiray dad lama dagee diris Abgaalaa lehe. Ilaahay xaqiis miyaa hooyooyin jalbaabo wato inay dhahaan Xawaadlo waa ku janno tegaynaa, dilkooda noo xalaal waa inay dhahaan. Maantana geel iyo bariis iyo odayaal oo koofiyado wato, baakooro wato, labeentii dadka ahay inay ku baaqaan, waxay isku caddeeyeen inay argagixiso yihiin. Ma fahantay? Shalay markii dagaalkan Xawaadlo uu galayay oo
Odayaal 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 Abgaalah miyaa dhaqaale soo ururiyey oo dhahaya dhaqaalahan badarkan Xawaadlaa lagula dagaalamaya?
waxay dhaheen gabadhaynaa dhashay Xawaadle, naag muduloodahaa dhashay, abtiyaan u nahay, Hiiraan annagaa iskale, Jalalaqsi waa qabsanaynaa, Moqokori waa qabsanaynaa, Maxaas waa qabsanaynaa. Buunkiyaa la yeeriyey, buub buub buub, waa laysku soo baxooy.
Maanta
Haa, waa laysku soo baxay.
Hiiraan waa qabsanaynaa may dheheen annagaa iskale?
Way isoo Haa, waa qabsanaynaa haydheen. Jalalaqsi waa qabsanaynaa, Moqokori waa qabsanaynaa, Maxaas waa qabsanaynaa. Marag iyo markhaatiyay leedahay, social mediayay ku jirtaa. Buunay isku yeeriyeen, geelay keeneen, bariisay keeneen, saliiday keeneen. Odayaasha waad u jeedaa baakoorada wada wato. Waxay dhaheen waa Sambaloolshana ciddaanoo waa afayeenka Hiraabaa la yiraahdaa. Asagana wiilashii oo deegaanka difaacayay Hiiraan wuxuu yidhi kaalaya dagaalaan galaynaa, jiidow geeyey, xagguu ku mashquuliyey. Ciddaana waxaa la yidhi inta ka soo gala. Xasan Shiiqa arrintaanayta ka soo teliyey. Waa fahantaa u malaynaa macalin Aadanow, waxaan wax laga soo heshiiye waaye. Xawaadlo meesha waxaa la rabaa in laga saaro Hiiraan dhan.
Waaya, laakiin Xasan Sheekh Maxamuud hadduu ka soo shaqeeyey ma dhihi karnaa marka Abgaal uma dhamo waxaan macnihii waa macnihii maqaayad Xasan Sheekh Maxamuud uu shidanayo?
In laga bixiyaa la rabaa meesha. Haa. Okay, okay, fiiri. Okay, macalin Aadanow, meeshaanayta hal qolaan ku wada jirnaa. Adduunka social media jiro. Dhibaatadaanayta shalay waad ogeed markii laga hadlayay qariiradii oo la dhahayay Shabeellada Dhexe iyo la dhahayay Hiiraan la dhahayay, waatay hoteeladii isku soo waday jijibiyeenay. Cali Maxamed Geedi hadlay, ay kulligood wada hadleen oo la wada qeyliyey. Colaadan maxaa looga hadli la'yahay? Ciddaan culamo male miyaa? Ciddaan odayaal male miyaa? Ciddaan nabadoonno male miyaa? Ciddaan isma cishtaan miyaa? Haddii dadkan saan ku hadlaayo, dad kaloo ka hadla ma jira miyaa? Aawo dadkoodii dadkaanayti oo adi weli ma aragtay Xawaadlo dhaaranayo dhahaya Abgaalaan ku janno tegaynaa hoo waa tirtiraynaa waa ku duulaynaa dhaha ama aragtadi? Ila social media waa layskula jiraahe.
Aniga shakhsiyaddayda maanan arag.
Waayahee shala markii argagixisada lala diriraya nabadoonkeena intuu ku dhintay, Allaha u naxariistee, dhul Abgaalu ku dhintay. Mahadaay waxay Mahadaay iga keentee meesha la Aadan Yabaal argagixisaa haysatay, Xawaadlaa xoreeyey, Ceelbaraf Xawaadlaa xoreeyey, Iji Xawaadlaa xoreeyey. Waa la ogaay oo iyadoo laysla wada socdo cadowgaa lala dirirayay. Waa aragtay Xasan Sheekh markii uu dagaalkan uu kula daartay dal xoreeye waxaa iska lahay Cali Jaytaa iska lahay. Waa aragtay baabuurtii qafilneed waxaa la geeyey Cuus Weyne iyo Galcad iyo adduunaa la geeyey. Wiil annaga oo ka tirsanaay Danam oo Allaha u naxariistay Xasan Tuure la dhahayay oo taliyaha Danam haysta ahay waa la shirqoolay. 40 wiiloo Xawaadlaha la dhimatay, dhul Abgaalay ku dhinteen. Maxay u dhinteen? Soo cadow lalama diriraynin. Ilaahan kugu dhaariye, soo intana dhegaysanaysa Soomaali waaye. War Ilaahan idigu dhaariye ummadda Soomaaliyeeday, bal ummadaanay ta halala hadlo. Soo lama argagixiso cadow ka xun maa jira maanta macalin Aadanow oo lala diriri lahaay?
Maxay tahay dad qabiil in layskula jeesto, cadowga lala diriro sooma ahayn? Maxay tahay dadkan dadka ilaa waa laysguursadaa, waa laysdhalay, wiilii abtiyaa layahay, wiilii walaalaa layahay, wiilii eedaa layahay. Ummadda waa iswaxawaalii Abgaal waa isguursadaan, ilmay isku dhalaan, awooway isku yihiin, ayeeyaa laysku yahay, Jowharay isla degaan, meel kastay isla degaan, Balcaday isla degaan, Xamaray isku qabaane. Maxay tahay cadowtinimadan oo dadkaanayti ka buuxdo ay leeyihiin Xawaadlan ku?